Siyaasi Khadar Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer, islamarkaana had iyo jeer la socda hadba xaaladda uu marayo dalkani Somaliland, ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Waxaana uu siyaasigu ugu horeyntiiba sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ay Somaliland iminka ku fashilantay, islamarkaana ay kala wareegtay hawadii ay maamuli jirtay Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dhoofka xoolaha nool oo ay hore Somaliland u dhoofi jirtay.
Iyo xaaladda guud ee dalka markaynu ka hadlayno, waxaynu maraynaa xagga arrimaha dibadda iyo xagga arrimaha gudahaba laba meelood oo halisa. Xagga arrimaha dibadda waxaynu ognahay xoolaynu dhoofin jirnay waddankii dhulweynihii hore laysku odhan jiray Soomaaliya. Ganacsigiisu wuxuu ahaa ama wuxuu dhoofiyo ee dhaqaalihiisu ku xidhan yahay muus iyo xoolo. Markii la kala go'ay, laba wadan la kala noqday, Somaliland xoolihii baa soo raacay. Dadkeennuna waxay ahaayeen neefkaasay ku dul noolaayeen. Xoolihii Soomaaliya ayay sharcigeeda ku dhoofiyaan. Siyaasaddaa waa laynaga adkaaday. Waxaa kaloo laynaga adkaaday siyaasaddii hawada oo wuxuubay arrimaha dibadda hoos imanayaan. Hawadiina Soomaaliya la wareegtay. Waxaa kaloo laynaga adkaaday xitaa xujaajtii Soomaaliya ayaa la wareegtay oo siinaysa wax Somaliland la yidhaahna daboolka saartay ama daaha saartay.
Sidoo kale siyaasi Khadar Kaariye waxa uu sheegay in wakhtigan ay fashilan tahay siyaasadda arrimaha gudaha, islamarkaana ay dalka ka taagan yihiin xaalado kala duwan. Waxaana uu siyaasigu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweynaha Somalilandba ay ku fashilmeen siyaasadda arrimaha gudaha.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa maahmaaho badan, gabayaa jira. Gabayga Gaariyo kale wuxuu yidhaahdaa: "Diyo iyo sabeenaa daawa kama dhaxaysee, haddii loogu dowgalay inaan dacawga weeraro midhay, waxa ka dooroon inaan doqonka eersada dunyada ku aaminay." Dacawada iyo adhiga daawa kama dhaxayso. Ma ninka dayacay baad doonanaysaa mise dawacadaad irinaysaa? Inanka dayacay baan dee eersanaya. Marka maamulxumada ina Biixi iyo xukuumadda Kulmiye ayaynu eersanaynaa. Farmaajo waxba ma odhan karo, Koonfur waxba ma odhan karo. Waa inaynu ina Biixi dhengadaynaa oo xitaa baarlamanka u yeedhaayo lala xisaabtamaa, waayo dunyadii dee aan ku aaminay isagaa dayacay. Arrimihii gudaha u soo noqo, dee fashilkii weynaabaa jira. Maanta Ceel Afweyn ciidamaha isdul fadhiya reerood oo batalyanisa guuto keliya la ii sheegaya, layidhi way soo kala dhex galeen, amnigiina halkaasuu maraya. Ceergaabada sare weynu ognahaye baryo Caare ciidamaha dul fadhiya oo goormay xabaddu afka ka bixi baynu leenahay. Markaa waddankeennii gudihii iyo dibaddiiba absolutely waa zero baynu maraynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.